Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kabandaariga. Waxa weeyaan caawa meel halkan baan joogayoo warka igu qabsaday, anuuna meel baan u yara fariistayoo kasoo cimaamadaya. Waxaan eegi doonaa isku aadka Champions League ee maanta la samaynayo baanu eegi doonaa runtii, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo waaweyn oo ku saabsan cayaaraha la ciyaaray. Isku aadku Arsenal oo la saadaalinayo in madaxa loo geli doono, isku aad adag baanu soo qaadan doonaa. Waxaan ku dari doonaa arrimo kale oo ay qayb ka yihiin Manchester United ilaa iyo kuwa kale baan eegi doonaa. Saaxiibayaal, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaa saaxiib kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa, aan codkeedii soo gaarsiiy saaxiibayaal meel kasta joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u ducin walaalaheena Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley asxaabtay, maantana waa maalinta isku aadka Champions League la samayn lahaa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa subaxii inaan goor hore soo dheel badan oo isku dayaa, sababta soo labada duurnimo ayaa la samaynayaa isku aadka. Marka haddaad kooda iyo tobanka barkhadana timaado dhahay isku aadkiyaa la samaynayaa, warkii waxaa iska soo hoosta galaya doorkii baa iska hor imaanaya iyo macnaha xilligii isku aadka la samaynayay. Marka subaxiina inaan insha Allah soo dheelmana bay noqon doontaaye, si warka kale space aan ugu helna ka kale intaanu gaarin ama isku dhicin. Calaha isku aadka maanta Champions League la sameynayo, isku aadka la sameynayo sideedda sida loo sameeyo ilaa iyo semifinalku ilaa iyo finalku waa la ogaan doonaa. Qof walba jidkiisa, qaarkii jid adag mara iyo qaarkii jid sahal loo sameeyaaba. Wembley baa lagu ciyaarayaa sanadkan June 1deeda finalka Champions League. Marka waan sugnaa yaa waxa weeyaan sanadkan June 1 cidda finalka halkaa ku ciyaarta. Ogow, Arsenal waxay saxaafadda Ingiriisku saadaalinayaan inay ku beegmi doonto kooxda 14-ka jeer haysta Champions League ee Real Madrid ayaa la saadaalinayaa, inkastoo taageerayaasha Arsenal leeyihiin balaayadaas yaan la dhiibin, macnaha mugtay Realna sanadkan caadi ma aha. Waa ogahay qof kasta marka isku aadka ka hor caawa kale uu iska faanay, wuxuu leeyahay: "War Madridaas sheegay Maxamedow, war waxaad rab soo day joog." Nin walba masaakiin iska jecel in lagu beego, nin walba Dortmund oo gaadgaadaya. Dadka ugu sahlan Dortmund baa ugu jirta. Dadka kale sharaf iyo magac ay leeyihiin darteed baan kaga xishoonaya inaan raado iyaga, xataa sahalkaa lagu dari karaa seasonkan, laakiin Dortmund baa ugu yara sahlan meesha. Marka Arsenal waxaa la saadaalinayaa in ragga 14-ka jeer qaaday Champions League ee Real Madrid ay ku beegmi doonaan, taasoo ka dhigan haddii Arsenal ay ka soo baxdo Real Madrid, waxay ku beegmi doontaa waddadii semifinalkana kii soo baxa Barcelona yacni iyo Bayern Munich bay leeyihiin runtii. Ya waxa weeyaan ya waa Barcelona Bayern Munich isku aadinaysaan, maxaad rabtiin yaa akhay? So marka ugu dambaysa Barcelona wareegan sideed ay ciyaartay, Barcelona sideed gool laga kiciyey. Hadda nimankii baa u wadiyeen macnaha. Marka waxaa la leeyahay Real bay ku beegmayaan Arsenal, hadday soo baxdana waxay ku beegmayaan midkood kii soo baxa wareegga semifinalka Barcelona iyo Bayern Munich baa leeyahay runtii. City waxaa la saadaalinaya ku beegmi doonto, Ingiriiska cidoodii ka hadlaya moogtahay. Cityna waxay saadaalinaya ku beegmi karto Paris Saint-Germain. Mbappe si ugu dambeeyay wuxuu rabaa inuu kooxdiisa koob u qaado ayuu doonayaa runtii, uu koob kaga tago. Haddii Man City ay soo dhafta wule PSG-na in waxay ku beegmi doontaa midkood semifinalka Borussia Dortmund, Atletico Madrid kii soo baxa ayay ku beegmi doontaa. Marka Man City waxaad arkaysaa wadadeeda inay kolbo aad u sahlanaan doonto baad arkaysaayo. Marka Arsenal waxaa la saadaalinayaa in nimankii shubka ahaa loo dhiibi doonaa la saadaalinaya. Midda kale, Atletico Madrid waxay ka ducaysanayaan Atletico Real Madrid, inkastoo yacni Atletico ay niman dhib badan yihiin oo khasaayaal ay yihiin oo ay dagaal badan yihiin oo Inter xataa oo sanadka hore finalka gaartay dabagediyeen, haddana saas oo ay tahay nimankaas Real Madrid baa dhibtay. Real Madrid ay ka dambeeyaan Champions League haddii la yiraahdo. Waad ogtahay in iyagu hayrayaan, walow banooni mararka qaar lasoo afjari karo, mucjisooyinka iyo dhammaan karaan in la iska kor saaranaado qof, laakiin nimankan Real way neceb yihiin marka Champions League lagu beego. Soo waxaad arkaysaa taariikhda guuldarooyinka ugu xumaa Atletico Madrid inay kasoo gaareen Real Madrid UEFA Champions League 2003-dii, 14-tii. Waxaad arkaysaa in labada markay final ku kulmeen Atletico Madrid laga qaaday koobka. 14, 15 sidoo kale waxaad arkaysaa inay ku kulmeen wareegga sideedamaadka, haddana Real ay soo baxday. Haddana waxaad arkaysaa in isku beegmeen 2005 lixdii finalka, Real Madrid baa haddana Real ku qaaday. Haddana waxaad arkaysaa inay ku kulmeen 2006-dii 17-dii wareegga semifinalka, haddana Real Madrid ay soo baxday. Marka Atletico ma jecla lagu leeyahay runtii dagaalooyaasha. Dadku waa xoog iyo handadaad bay u sheegtaan, laakiin ninba ninaa ka burji weyno, nimankaabaa dhibaya baa leeyahay runtiiyo. Taasna waa taa. Marka Simeone iyo qolyihiisa qolyahabaa looga yara cabsanaya baa leeyahay run. Bayern Munchen isku aadka maanta way kasoo qayb galaysaa, waxayna Bayern Munchen kasoo qayb galaysaa isku aadka Champions League, iyagoo ah kooxda taariikhda wareegga siddeedamaadka Champions League kasoo qaybgalitaan badan, kooxda ugu soo qaybgalitaanka badan weeyaan wareegan quarter finalka loo yaqaano ama siddeedamaadka loo yaqaano. Bayern Munchen 22 jeer wareegan kasoo qayb gashay, Real Madrid 19 jeer, Barcelona 19, Man United 14 waqtigaa ciilay, Chelsea 12 ma joogaan, Juventus 12. Marka waa kaa, waa Bayern Munchen kooxda ugu soo qaybgalitaanka badan weeyaan wareegan sideedda. Manchester City saadaasha Champions League sanadkan laga qabo still waxaa ugu cadcad baa leeyahay Manchester City 32.30%.
Kooxda ku soo dhow waa Real Madrid baa lagu leeyahay runtii, oo haysata 16.87%. Warniyo nimanka loo waabsanaa Man City iyaha, warniyo ma joogtiinoo waxaan saadaashaan mugtahay. Saadaal waa jirtaa, laakiin wax walba sida loo saadil uma dhacaan. Iska jira, waad awoodi kartaa middaa, laakiin waxba madaxa ka dareemaya niman yahow saadaashan si liduku siinayo yaa warar la idin keentaan ka baqa. Dadka luuqluuq ka socda ka macniyo in lagu saadili baasha, laakiin awooddoodani waa la wada saadaaliyaa. Arsenal waa kooxda saddexaad ka hor loo saadaalinaya sanadka Champions League. Waadna og tahay shantii koox ugu dambeeyey ee FC Porto ee finalka Champions League ay gaareen. Iminka kooxda saddexaad loo saadaalinayo, Bishi waa kooxda afraad ee loo saadaalinayo. Arsenal waxay ka saadaalin cadcadda mataqaana xataa Bayern Munchen, Dortmund, Barcelona iyo Atletico Madrid. Scares haysiin waa markaan idin dhahay, war nimanyo Soomaaliyey, war Arsenal waa caafimaaday, war jooga bootadan iska daaya, waa sababtaan idin leeyahay. Ya marka war niman yahow, nimanku ka fuqa, nimanku ka fuqa. Intaad leedihiin Arsenal wax ma tarayso, waa nimanka saadaashaas ee la siinayo ee Champions League weeyaan. Xulalkii baa la aadayaa. Ingiriisku maanta wuu ku dhawaaqay liiska ciyaartoyga iskaga qayb galaya xulka ciyaaraha soo aadanaya Brazil iyo Belgium la ciyaarayaan. Waxaad arkaysaa in xulka lagu wacay difaaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Joe Gomez. Maalin kale oo dooda wuxuu yidhi, war ma difaacan shubka ah oo Man City iga qabtay maanta iyadoo raggayga kala maqan yihiin baad ka tegaysaa baa la yidhi tababaraha xulka Ingiriiska mogtahay. Kobbie Mainoo waa laga tegey. Tababaraha Ingiriiska wuxuu yidhi, ma ahan buu yidhi inaan Kobbie Mainoo inuu yaryahay kaga tegay uu leeyahay, macnaha weliba mustaqbal inaan ka waalamar uu leeyahay, macnaha Bukayo Saka iyo Bellingham ba markay yiraayeen korada fursad la kamanu helin. Marka wuxuu leeyahay wiilku ha ii sabro, waa wici doonaa wuri, macnaha marka lama wicin Kobbie Mainoo. Ya guud ahaan Ingiriisku raggay xusheen waa kaa idin muuqanaya. Waad arkaysaa in weerarka loo wacayo kale Bowen iyo Foden iyo Gordon iyo Keane iyo Palmer, Rashford, Saka, xataa Tony Watkins waa la wada wacay runtii oo taas waa taa. Markaan ku laabanana qaybaha kale, ninkii Messi ahaa iyo ninkii Suarez ahaa sanad xalay way soo gudbeen wareegga siddeed usoo baxeen. Sanadkan koob inay isla qaadaan bay doonayeen labada saaxiib. Xalay wacdaradooda waa la arkay, baas la siiyey Suarez waa yaabiyaan kuri, micnaha indhaha laga hadlaa. Saasaa la rabaa dadkan Soomaalida banooniga ciyaara ee salaxyada nagu dhibaayo. Wari aniga energyga iga dhamaynina. Maalintii aniga waxaan hadlaa 20 20 20 daqiiq ugu yaraan, ama 18 18 18 daqiiqaan hadlaa, ama 15 15 15 hadlaa. War aniga waa ku daalay garoonkaas markaan ku jiro, walaalayaal, waxay xabeejinina yaan. Marka niman yahow, anigu nin waxaan ahay maskiin baan ahay. Maalintii intaas muuqaal baan duubtaa. Niman yahow, hay dhibina. Yaa war nin afar saddex muuqaal soo geliyo duubaan ahay, ugu yaraan intaas daqiiqa hadlaan ahay. Yaa nafta hayga qaadina, masaakiin baan ahay. Markaan garoonka kula jiro indhaha naga fahma, iisoo tuura amaan ku dhaha aniga biloon wariyaa ma inaad fahantaa la rabaaye. Idhaha Maxamed Qadar guriga iska joog, anaga kabs manoo geli karto. Idhaha maskaxdiina ma dhambalna. Idhaha niman yahow, warkaas waa ku daalisaan idinku celcelinayay. Yaa warniyow, ani hal maalin maqaar soo aadaa ama labadood maalin heli karaa. Halka maalin ama maqaarka soo aaday aniga xabeejinina, nin daalay baan ahay, war ku daalay daldalankiisa. Yaa oo tan iyo 2010-kii baan si consecutive u daldalmayaa, xiriir u daldalmaya. Tan iyo 2010-kii consecutive u daldalmaya, ama ciyaar aan live u tabiyo, ama aan mataqaana runtii barnaamijyo hal saac iyo ka badan aan aqriyo, ama waqtiyadan hadda lasoo kokoobay aan aqriyo 15-ta meelaha ka badan. Idhaha Maxamedow, maskaxdiina ma dhambalno, kabtaadan waa naga weyn tahay, indhaha wax kama arki karno, yaa ma fahmi karno. Indhaha iska joog, indhaha guriga iska joogaynaa. Waxaan hadlay aniga meel kasta maroon ku ciyaaraya, hal dhinac lama ciyaaro. Yaa waa idin kulaysanayaa, ifahma. Marka aniga energy ha iga dhamaynan, energy ninka dhamaadayaan ahay. Maalintan daldalmaa intaad dhunta kala goysaan ka war sida ciyaar Galmudug iyo inaan tabinayo Hirshabelle oo kale, dhunta maalmo ay go'on tahay oo kale, suurtagal miyaa? Ma aha. Marka inaan ku dhaha ma aha iisoo baas no, inaan ku dhaho qalad waa. Maskaxda ka ciyaar broniga, gacanta hataa inaan ku taagta waa wrong. Haddaan kor gacanta u taago, qof difaac way fahmaya. Aniga gacantan kor u taago, haddaan ku dhahan iisoo baas, wuu maqlayaaba. Indhaha ka ciyaar. Hadda xali Messi maxaa mataqaanaa? Kubada saan loo soo gami, Suarez waa ka booda, Messi qabsaday. Suarez jaa booskii u qaatay, Messi soon la hadlin iyo waa Suarez halkaas ugu geeyey, gool u dhaliyay Suarez. Mayo maskaxda dhambala, niman weyn iska dhiga, kaba qaadash waa idin dishay. Subax kasta hore gadaal bani ugu socotiin. Maskaxdin dhambala, maskaxda dhambala ama guriga jifta. Soo labada nin si kan aad ugu khatar badan Inter Miami. Messi shan gool buu dhaliyay, afar buu caawiyey shan ciyaarood. Luis Suarez afar gool buu dhaliyay, shan buu caawiyey shan ciyaarood. Waxa weeyaan labada nin innaba caadi mahano, way ku shuquleynayaan halka ka xilli Messi saacadii ugu dambeysay ugu beegan tahay 6 sano kahor markii Messi uu dhaliyay goolkiisa 100aad ee Champions League. Ya still laba nin baa taariikhda gaaray 100 gool iyo ka badan Champions League. Waa Messi oo dhaliyay 109 gool iyo ninka ugu goolasha badan Champions League taariikhda, Cristiano Ronaldo oo dhaliyay 141 gool. Ninkan waxaa la yidhahdaa Florian Wirtz baa la yidhahdaa Wirtz. Leverkusen kooxda sanadkan Bayern Munich dhibaysa, ninka ugu muhiimsan Xabi Alonso teamkiisa weeyaan. Waxaa loo doortay xidiga ugu fiican bishii February loo doortay horyaalka Jarmalka. Waa markii saddexaad uu bisha ku guuleysanay abaalmarintan weeyaan. Ninka ka lix gool buu dhaliyay, 10 buu caawiyay sakan. Marka ninkan waa ninka ugu muhiimsan uu haysto Tiimka kaa weeyaan runtii waa kaa. Midda kale waxaan arkayaa oo aan ku arkayaa ciyaaraha Manchester United, yaa waxaa la sheegayaa sidaan hadda arkayo mardhac weeyaane, yaa FA Cup waxay la ciyaari rabaan Liverpool bay la ciyaari rabaan. Ka hor FA Cup waxaan idin sheegayaa, nimanimad caafimaad qaba ma tihiin. Ilmi yaraa Luton hadda Serie B-da ka yimaaday hadday idinka sareeyaan kooxda 18aad ku jirta, kaalin 18aad ku jirta Premier League ee Luton Town ayaa seasonkan dhalisay goolal ka badan intay dhalisay Premier League Man United. Ya Man United waxay dhalisay 39 gool, halka Luton ay dhalisay 41 gool. Lacagna waa laidinku beelay, qaylna waa idin dishay reer Fanay. Reer Fanay hadda marada waa idinka dhacday. Ilmahaas yariiska Luton oo ay u ciyaaraan ilmahaas magacooda la sheegi karin malakasayga ah, idinkoo Kambalow iyo Kanow iyo Kanow a kala sheegaysiin, ilmahaas idinku gool badan yihiin. Nimayo beeraha iska fashta kooxdaas yaan idin waana caafimaad ma qabtee. Niman soo dhow ma ahan nin Luton ka gool badan tahay, nin soo dhow ma ahan. Midda kale, beryaha Arsenal waa idin haystaa. Anigu waxaan arki jiray mar kastoo Manchester Arsenal ciyaarayaan, Manchester oo haysata Arsenal arki jiray. Hadda sanadahan dambe waa idin garaaci macnaa. Hadda kulan isku dhiban aan qiyaasayaa. Hadda unguri badan idinkagama qabo inaad nimankaas ishish dhigi kartiin. Soo waa idin barteen ayaantan, waa idin garaacooyi macnaha. Laakiin waxaa arki jirtay beri Arsenal difaacyaha haddii loo safo oo khadka dhexda difaac loo geliyo waa la garaaci jiray, Manchester aa garaaci jirtay. Oo waxaan dhihi jiray inuu Manchester ka burjo badnaa Arsenal. Hadda waxaan arkaynaa inaad zero noqoteen ayaantan oo Arsenal idin haysato, yaa oo idinka caafimaad badan tahay. Fiiri 2011-kii toddobaadkan oo kale, Sir Alex Ferguson tababar weyn uu ahaa ilaa hadda markuu ka tago weerarsan yihiin, ayaa Arsenal kulan ay la ciyaarayeen wuxuu safay ciyaartaas toddoba difaac ayuu Arsenal ka horgeeyey. Ronnie Fernandes baa loo tuur ka war, toddoba ciyaaryahan difaac intuu ciyaarsiiyey ayuuna Arsenal ku garaacay 2-0. Marka aniga Arsenal saasaan ogaa, Manchester saan ogaa, oo mar walba Arsenal la ciyaarayaan saas ugu burji sareeya oo u garaacaya baan ogaa. Marka niman yahow iyo marada idinka dhacsanay sida isu dhaama nimanku ayaanta idin haystaan. AC Milan baa habeenku Europa League soo gudubtay. Runtii waxa weeyaan nimanka caawa waa shuquleeyay saddex gool, waxa weeyaan Pulisic, Loftus-Cheek iyo Leao. Marna Leao ayaa Pulisic ka caawiyey, marna Pulisic baa Leao ka caawiyey. Inaba caadi maaha ninka Pulisic, seasonkan aad uu ka kacsan yahay Pulisic. Caaw waxa weeyaan saddex gool un buu siiyey tartamado dhan seasonka lasoo dhaafay kooxda Chelsea, kaliya saddex gool ayuu siiyey. Seasonkana AC Milan wuxuu siiyey 18 gool oo kulug lahaansho buu siiyey runtii, oo goolashu dhaliyay, goolashu caawiye ah. Ya ninkan halkan khatar buu ku noqday. Weliba kooxdan Slavia waxaa dhibaysa Rosa dhibay, xataa Leipzig iyuu kasoo tagay 2 3 3 4 goolashu dhaliyay. Runtii waxay ka badan yihiin oo Milan u dhaliyay, waxay ka badan yihiin intuu dhaliyay 106 ciyaar uu soo ciyaaray afar season oo lasoo dhaafay. Macnuhu waxaad dareemaysaa ninkan halkan buu ku shuqulaynayaayo. Marka waxa weeyaan yaa inaba caadi maahan AC Milan. Marka labadii lugood 7-3 bay ku garaaceen oo quarter finalka bay inay usoo baxeen. Kolley waxa weeyaan Rossoneri waa shuqulaynaysaa, yaa toddobay labada lugoodba u geliyeen ilmaha ka. Marka AC Milan iyo Liverpool baa sanadkan isku haya ciyaaraha Europa League. AC Milan, West Ham, Benfica, Olympique Marseille waa wada soo baxeen. Laba kooxood oo beri Champions ku xoog badnaan jiray, AC Milan iyo kooxda AC iyo Liverpool, baa sanadkan Europa League wareegayo. Waqti waa sida keenay. Waar saaxiib, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.